Wakhtiyadan oo kale bulshada reer Jabuuti waxay usoo hayaamaan magaalooyinka qabow si ay wakhtigooga ugu qaataan, islamarkaasina xagaaga ay ka nastaan. Magaalada Boorama waa magaalo madaxda gobolka Awdal, waa magaalo hoy ku ah aqoonta, xadaaradda, isdhexgalka bulshada. Sidoo kale waxay caan ku tahay bilicda qurxoon ee dhanka deegaanka cagaaran, waxayna ku taallaa deegaan buuraleya oo dhammaan afarta jaabo ay ka xigaan buuruhu, waxaana ay saaran tahay xadka Somaliland la wadaagto Itoobiya, waxaana ugu jiraa dhowr kilomitir. Boorama waxay ka mid tahay magaalooyinka aadka u soo koraya, waa magaalo dhismaheegu ku socda xawli oo dhanka horumarka aan maalinba maalin ku darsan. Boorama waxay ku jirtaa magaalooyinka ugu cimilada wanaagsan geeska Afrika, waana meel ay aada uga helaan dalxiisayaashu. Waa meel biyaha qani ku ah. Dhaqaale ahaan magaalada Boorama waxay ku tiirsan tahay xoolaha iyo beeraha, waana magaalo ku dadaasho horumarka. Kale waxay leedahay huteelo casri oo ay ka mid yihiin Rays, Sow iyo Haldoor oo ka mid ah huteelada Somaliland ugu qurxoon. Magaalada Boorama waxay aada ugu fiican tahay dhanka waxbarashada, waxaana ay leedahay dugsiyo iyo jaamacado taya leh ay ka mid yihiin Jaamacadda Camuud iyo jaamacadaha kale, loogana yimaado mandaqada geeska Afrika. Boorama waxaa loo yaqaanaa hoyga waxbarashada geyiga Soomaaliyeed. Magaalada Boorama ma aha magaalo madaxda gobolka Awdal oo keliya, balse sidoo kale waa xudunta waxbarashada, waxaana ku yaala magaalada in ka badan 100 dugsi oo iskugu jira dugsiyo sare iyo hoose. Dhanka caafimaadka waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu wanaagsan Somaliland, waxaana ku yaala xarumo caafimaad oo taya leh. Gaadiidka ugu muhiimsan ee magaalada Boorama waa gaadiidka dhulka, kaasi oo isku xidha wadanka Jabuuti, Itoobiya iyo Boorama iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee Somaliland. Telefishanka RTD waxa uu suuro gashay inuu wax ka weydiiyo qaar ka mid a bulshada reer Jabuuti ee magaalada Boorama kusoo xagaabaxay iyo waxyaalaha ay magaalada kala kulmaan, waxayna ku jawaabeen sida.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa xarunta Awdal, gobolka Boorama. Aniga oo Cabdi Faarax oo ka mid ah odayada reer Jabuutiya ku soo xagaabaxay sanadkan, sanad kastana ku soo xagaabaxa magaalo madaxda Boorama. Waxaan halkan mahadnaq uga jeedinayaa dadweynaha reer Boorama ee walaalahayaa ee sida diiran sanad walba noogu soo dhoweeya. Magaalada jawigeedu qurxoon yahay, rooban yahay, meel lagu nasta ah, maciishadeeduna iska caadi tahay, saxmad badan iyo aan lahayn mashaakil ku wareeriya, wax boolisiyooya aan lahayn, oo aad meel alyaala meeshii aad doontidba aad ku raaxaysan karaysid ood socon karaysid. Sidaa darteed waxaan aad ugu mahadinayaa dadweynihii halkan nagu soo dhoweeyey ee walaalahaya ah. Magaaladan oo aan dakhligeedana ka qayb qaadanno, wayna dareemaan marka aan u nimaadno, marka aan ka tegaynana wayna sii sagootiyaan iyagoo aad uga xun oo noo sii joogalay. Sidaa darteed waxaan mahad ballaadhan u jeedinayaa wariya Cishqi iyo RTD-da maanta halkan noogu timiday Jabuuti. Waad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah muwaadin reer Jabuutiya oo magacaygu yahay Cadaani Yuusuf Saalax, kana mid ah dhallinyarada reer Jabuuti ee sida xawliga ugu soo xagaabaxa xagaa kasta magaalada Boorama. Ugu horeyn waxaan ugu mahad celinayaa TV-ga RTD oo munaasabaddan siiyey si aan uga cabirno dareenkayga ka aadan magaalada Boorama. Run ahaantii magaalada Boorama waa magaalo rooban, jawigeegu degan yahay oo macaan, roobkuna si xawliya uga da'o. Annagu haddaan nahay reer Jabuutina soo dhoweyn ballaaran ayaan kula kulannaa bulshada qaymahayga kala duwan. Waa magaalo dalxiis leh, bulshada kalena waxaan uga baaqayaa inay imaadaan.
Maxamed Shabeelle waxa uu ka mid yahay dhallinyarada haldoorka ee gobolka Awdal, isla markaasina telefishanka RTD waxa uu ugu xog waramay bulshada reer Jabuuti markay yimaadaan waxyaalaha ay kusoo kordhiyaan gobolka Awdal.
Waxaan ka salaamayaa bulshaweynta reer Jabuuti iyo reer Somaliland. Runtii maalmahan dambe oo sanadkan waliba 19-ka ugu fiicnaa, reer Jabuuti fara badan baa kusoo baxay magaalada Boorama oo qayb ka ahaa bulshaweyntii xilliga xagaaga ku qaatay fasaxooda. Waxaa kusoo kordhiyeen magaalada isku socodka kor u qaadmay, kirada guryaha kor u qaatay oo nacam guryo badan oo la karaystay, ganacsigii oo kolley xoogeystay. Waxaan leeyahay reer Jabuuti, reer Boorama awalba damataanay ahaayeen oo dee laba magaalo oo harayba xidhiidh uga dhexeeya ahayd, maanta intiinba sii xoogeysatay. Reer Jabuuti waxaan leenahay kusoo dhawada markasta deegaankiinnii, degmadiinnii iyo dal laydinka jecel yahay, soo dhoweyn leh, aad hore u taqaaneen oo aqoonin ku laabnayn. Intaas oo anigoo ka mid ah bulshada Boorama degan. Asalaamu calaykum. RTD-da oo ah telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo raadiyahaba dhammaan waan mahadnaqayaa barnaamijka naga duubeen oo qayb ka ah qaabka u shaqeynaysa moogtahay fasaxii doorka amase xagaabixii doorkan iyo qaabka u qaateen waqtiga fasaxa.
Bashucfi Cishqi, telefishanka RTD, magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal.